Aynu wada ognahay dee inaynu xilli dheer dalkeenu uu burbursan yahay oo dayacan yahay. Marka sidoo kalena ay jirtay qorshe xumo marka laga hadlayo abaarihii iyo dhibaatooyinkii dalka soo maray. Waxaan ku faraxsanahay maanta in hay'adaha dowladdu shaqaynayaan oo qorshe xumadaas qayb ka mid ihi bilaabantay maanta in laga hadlo. Dee dadku markii ay dhibaata ku dhacdo, adduunkao dhan dalalku dhibaato waa leeyihin, mid abaar ku dhacdo, mid baraf ku dhaco, mid duufaana ku dhacaan, kulligood waa leeyihin. Laakiin bini aadamku waa ka tabaabulshaystaa. Marka qorshe xumaha waxaan ku tilmaamayaa abaaru wayna ku soo noqnoqdeen iyo dayaca dalkeenu, laakiin waxaynu ku sugi jirnay wax lama tari jirin dadka ilaa inta qofku soo qaxayo, soo kolayeysanayo oo imaanayo meel lagu taageero. Dee dowladaha kale wakhti dheer bay wax ku taraan meeshiisa oo isku dayaan inay ku celiyaan meesha oo ku hayaan. Marka maanta way bilaabantay, laakiin waa la daahnay. Waxay ahayd inay qorshaha resiliencygu uu bilowdo maybe November last year oo kale, oo maanta hawl badan aynu qabanno dadkii meeshii ku celinay. Marka qorshaha marka dowladdu, Your Excellence, wuxuu leeyahay laba weji. Hadda maanta weji waxa weeye dee life savingkii aynu wadi jirnay, laakiin laga celinayo. Anigu aan qabo in la encourage gareeyo dadku inay yimaadaan xerooyinka. Qofkii laakiin yimaada ee soo baxsada ee dee duruuftii soo kalifto in la save gareeyo. Markii hore taas keliyaynu qaban jirnay. Dadka waxaynu ku dhiiri gelin jirnay soo baxa oo xerooyinka imaada. Taas baa samaysay inaynu 4 milyan iyo wax ka badan oo dada ay IDPs galaan. Maanta waxa uun bilow ah hadda iyadoo lala daahay in uu laleeyahay qorshe adkaysi iyo celin dadka in meeshooda lagu hayo. Marka anigu waxaa qabaa inaan kaa xoojino oo dadka intii suurtagalaa dedejinno, waxaan hayno meeshooda ugu adeegno oo biyo ugu geyno. Marka annaku qorshaan ka soo samaynay saddex weji ah, oo wejiga koowaad sidii halka ka arkayseen uu yahay in hadda adeeg la bilaabo, dadka meeshooda lagu hayo, biyo la siiyo, cunto la siiyo, fodder la siiyo, xoolaha inay helaan iyo beeruhu iyo waxa nolosha dadku ku tiirsan tahay adeegii meeshooda ku helaan. Xataa qofkii xooluhu ka dhintaan xoolo loo gado oo lagu celiyo suuqa, inta laga qabto xoolaha jaban ay xaraashayaan lagu celiyo. Aan isku dayno dadkii 4-taa milyan inaynaan 5 milyan oo kale kusoo darin. Actually datada SoDMA waxaan ku arkay 38, 58% IDPs. Aniga ismalihii datooyinka ha la mideeyo, haddana khalad anigu u fahmin, datooyinka aynu midayno, oo anigu ismalihii boqolkiiba haddii 19 milyan dadka Soomaaliyeed yihiin, sidee sagaal baa ah IDPs? Ma islihi yani 58, around 10 million waay oo people ah. Marka datada aynu isu geyno sidii dowlad ahaan ansaxno. Marka anigu waxaan qabaa maanta inaynu xoojinno qorshaha resiliencyga, wax alla waxaynu hayno ku dhaqsanno oo dadka ugu geyno degaamadii, biyihii, calafkii, xoolihii. Hadda annagu waxaanu tijaabinay beero smart agriculture oo u adkaysanaya dabeecadda. Xamar waxaa ku wareegsan in ka badan 700 oo beerood oo green houses u badan, dhallinyaray leeyihiin. 3 sano xataa abaar wax kama qaadayso, waayo dee waa dad aqoon le way ku jiraan, alternative kalay samaysteen in la baahiyo. Qorshahayga waxaa ku jira in magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, for example, haddaan dhinacaa maro, Muqdisho, Baydhaba, Jowhar, Beledweyn, Dhuusamareeb, saasoo kale in loo qaybiyo saddex saddex boqol oo green house si urban farmingka aynu u xoojinno, dhallinyarada shaqo ugu abuurno, oo aynu haddaba sida Xamar ay maanta u haysato khudaar badan oo 40% ka badan oo ka soo go'aysa magaalada oo aanay waxba yeelayn abaartu, inaan xoojino. Marka wasiirada kale aan uga baxaya, laakiin hadalka waxaan leeyahay saddexda weji annaka ka ugu horeeya early intervention baa la dhahaa, hadda inaan wax qabanno. Marka wuxuu leeyahay tallaabooyin la qaadaayo oo aan soo qaarkood sheegay. Ka ku xiga waa inaan gugii u diyaar garowno si crop fiican iyo wax fiican markaa haddii roobka yimaado inuu ku go'aan oo dadkii markiiba aynu meesha ku celini ay kabtaan.
Ka saddexaadna waa in Soomaaliya laga dhigo climate resiliency country, waayo hadda kadib abaaraha waxaynu xisaabaynaa inay wax aan la noolnahay yihiin. Marka inaynu samayno climate resiliency country Soomaaliya in laga dhigo, oo sida hadda tusaalayaasha la tijaabiye ay yihiin, dadku ay awood u leeyihiin 3 sano inay roob la'aan adkaysan karaan, saasoo kale inaan u diyaarin. Marka intaasaan soo jeedinaynaa, mudane wasiir iyo wasiirada sharafta leh. Waxaan soo jeedinayaa in qorshaha resiliency-ga maanta lagu dhaqaaqo, wixii la hayo la siiyo, wixii markaa ina ka soo fakada ee ay suuroobi weydo inaynu celinnana SODMA u joogta oo caawinaysa. Laakiin fikirkii berigi hore wuxuu ahaa markuu xerada yimaado caawi, hadhowna waxay dhahaan wax la dhaho recovery, never recovery, weligood ma kabanaayo. Marka waa inaan taa ka ibaxnaa. Aad baa umahadsantihi.